Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Waqti walba ay idin tahay wanaagsan, waqtiga ha idin wacnaato, ha idin wacnaado. Alxamdulilah alladii amaatana uma axyaana uma ilayhi nushuur. Waa cusbaa noo soo bariyey, waaga cusub kusoo baryay, ka faa'iideyso waqtigaad, ka faa'iideyso dulmiga dadka ha iga faa'iideysanin. Qisada waa qiso ku saabsan dulmiga, beenta, iyo waxay kale ku saabsan tahay asraartaada inaa afkaada ku dhex toshid. Laba gabadho oo saaxiib oo wadanka u dhashtay ka sheekeynaysaa qisadan. Qisaa noo soo fasiray waaye. Waa laba gabar oo saaxiib eh. Gabadhan oo caruusada ah waxay jecleed wiil jiiraan kale ah ay jecleed, oo isla xaafadda iyo iskoolka isla dhiganayeen, yacni gabdhaha walaalihiisa iskoolka isla dhiganayeen. Gabadhan kaleeto oo dumaashida ahna bardo way isla dhiganayeen. Subxaan Allah, gabadhan oo caruusada noqon doonto wiilka ay jecleed, maalin maalmaha ka mid ee safar uu aaday, ayagoo weli jaamacaddii dhiganayaan, dareeshada lay ka fiirfiirinaysa, yacni jecel banaaneed, yacni waa kaa helay camal leh. Qiso iyo sheeka kama dhexdhexaynin. Subxaan Allah, wiilkii markuu safarka aaday, wiilkii shiluu soo galay oo goboladaas dhexe kusoo galay, wuu dhintay wiilkii. Gabadhii xaalad igti'aabay gashay, siday nolosheeda saas u ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo dooneen jiiraan kale oo isla xaafadda ah aa soo dooneen. Gabadhii markii lasoo doontay, waa la guursaday, gurigeedaa la geeyey. Wiilka soo doonanayo oo kaleeto iyo walaashiis saaxiibay yihiin, ciddii horena gabdhay saaxiib kale eed. Subxaan Allah, wiilkii iyo gabadhii, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay wuxuu siiyey banaad wasubyaan, wiilal iyo gabdho Ilaahay ku rasaqay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilka qabo walaashiis oo waxaa jirto gabdhaha ku jirto oo daldalan badan oo iyada u dhaweyd, oo isku, maxaa la dhahaa, iskool ahaayeen, isku jaamacad ahaayeen, oo aad u hadal badan. Gabadhaana waa gabar iska afkaaban. Wiilkaas niyadda le iskaga haysa, way fiirfiirin jirtay, maahana qiso xataa kama dhexaynin, jaceylka oo korka jaceylka ay ahayd. Gabadhan oo dumaashida oo reerkan kaleeto soo guursadeen, gabadhan mar walbo waxay afkii farta ka gelgelisaa, qisee aga sheekaysaa, ayaam tufuulay ka sheekaysaa, waqtigay ilmaha ahaayeen, waqtigii iskoolka, waqtigii jaamacadda, wax walbay ka sheekaysaa oo soo sameyso. Midaan la qabo oo reerka soo guursadeen gabar aadasho ma ahan, gabar aada u afgaaban waaye. Subxaan Allah, adiga maxaa dhacay? Sir ma lihid miyaa? Horey wax ma usoo marin miyaa? Caashaq ma soo marin miyaa? Daldalankay ka badisaa, wax ma u sheekaysa. Cidda soo guursatay cid jecel waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Owlaaday u dhashay, wiilal iyo gabdhay haysaa, taqriiban ilaa 4 sano 5 sana la qabaa. Cidda hooyada sodohdeed ah, odaga sodoga ah, gabdhaha kaleeto, wiilasha, naagaha wiilasha qabaan, gabadhan aadaa looga dambeeya, aadaa loo jecel yahay. Subxaan Allah, qisadan waa qiso ka sheekeynaysa quuriwaylinimada, xasadka, akhlaaq xumada. Markay qofka u dhasho, waxaan waxaadan ahayn uu kuugu tilmaamayaa. Qofka markuu Ilaahay ka cabsanaynin, uu hadal badan yahay, gargartiisa badan yahay. Soomaalida waxay dhahdaa, "Nin hadal badan hooyadayaa wasaaha ka imaato." Yacni qofka markuu hadal badan yahay, daldalan badan yahay, aa arkaysid oo maanta o dhan wuxuu rabo oo ka sheekeynayo, khatartiisuu leeyahay. Qofka aamusanna meel buu khatar ka leeyahay. Laakiin gabadhan waxay ahayd gabar gabadhan rabto inay wax walba ka ogaato. Gabadhii sir ma sheegayso oo shakhsiyadeedii ama maadigeedii ama shalay dhalinyarnimadeedii kusoo saabsan ma sheegayso. Mar walba waxay dhahdaa, "Macquula inaa adiga wax lahayn, inaa weligaa wax lasoo saaxiibin, inaa iskoolka wax kusoo samayn jirin, inaa idaa kan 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 kan," wax walbay way weydiisaa oo dhalinyarnimadeeda ku saabsan. Maalin maalmaha ka mid ah, siday marba dhinac aga mareysay, waxay ka heshay reerkii fulaan ahaa, mataqaana haa, oo xaafadaas aan jiiraan ka wada ahayn, gabdhahaas wiilkooda walaalkood aasaa aan jeclaan jirin oo darashada ka fiirfiirin jiray. Markaasay xoogaa gabadhii yacni dikrayaaday gadaal u gashay iyo xasuusay gadaal u gashay. Waxaa dhacday ay leedahay, min kutra aan darashada ka fiirfiirin jiray, aan jeclaay, aan markuu iskoolka aadayo, markuu jaamacadda aadayo, aan aniga keligay le jecelkaas oo igu sinaa, niyaddeeda aad wuxuu ugu reebay ta'thiir ama wuxuu ku reebay athar uu aga tagay ama wuxuu qalbigayga aga tagay xusuus way leedahay. Maxaa idin dhex maray? Waxba mana dhex marin, laakiin anaaba aad iskaga jeclaa. Subxaan Allah, tiisaana soo gashay, wuu dhintay. Sirtii laga rabay gabadhii waa laga helay. Min kutro aan niyadeyda aada ugu tacalluqsaneyd wiilkayga curadkaya asaan ku sameeyey. Ahaa, siraa laga helay. Waa naagaha neerjisiyiinta, furooyinka ay isticmaalaan, dhag dhag dhag. Haddaa afkaada ka adkaan weysid oo wax shalay ee 20 sano, 15 sano ka hor aad Gabar facaa ama naag facaa u sheeg sheegtid, furihii lagugu furi lahaa, lagugu xiri lahaa la helay. Abahele waa la helay furaheedii. Saas miya ahaa? Wiilkaaga curudkaaba ku samaysay miya ahaa? Way socotay sheekadii. Gabadhii sirtii ay rabtay way heshay oo dumaashadii ahayd. Gabadhan waxaa waaye gabar guriga oo mara marquumka ah oo aada looga jecel yahay, odaga jecel yahay, habarta jeceshahay, wiilasha jeceshahay, iyada lee la hadalhaya. Waana qof aada u degan oo iska maskiin ah, reerkeeda daacad u ah. Qof weligeed luf iyo duur soo sameeyey ma ahan, laakiin naagaha ah isha fartooda la gelinin markay asraartaada helaan boholaa ku dhacaysaa. Gabadhii bacdal isbuuc telefoona loo soo diray. Waxaa la dhahaa, "Baahele, isoo maqlaa," la dhahay. "Aniga waxaa rabaa lacag intaasaa rabaa, u baahanahay inaa isiisid mablaq lacag." "Ani ma shaqeeyo, waa og tahay, lacag ma haayo." "Wallaahi saaxiibteeyaa tahay." Waa la handada. "Aniga wax dhan ha i saaxiib saaxiibeynina," la dhahay. "Mablaqaasa u baahanahay ama lacag ilaa halahaas la eg aa u baahanahay inaa isiisid waay." "Intee ka keenaa?" "Aboohey ahaay, ka qaadaa," la dhahay. "Biayi dariiqa ka qaad, haddii kaleeto ani sirtaa sheegaa," la dhahay. "Hooyaday waa ogtahay se kaaga dambeys, aabahay kaaga dambeeyo, guriga dhan lagaaga dambeeyo, hawadaa naga haysataa," la dhahay. "Saaxiib i afgaro." Gabadhii ninkii inta ka martay, inta ka martay, inta ka martay, waayo muhlo isbuuc isiiyay dhahday. Isbuuc ay i dalbatay in fursad la siiyo. Maskiintii farta xanuunaysaa la qabtay. Fagay dhahday, inay iska diidaa u dhaantay. Way u keentay lacagtii. "Haddaa muslimka sheegatid, way ahbisay, lacagtaada qaado ee idhaaf, Ilaahayaa kugu dhaariyey." Lacagtii qaadatay. Mudday ka maqnayd. Naagtaan naag lacag ninka ka dalban jirtay ma ahan. Ninka xataa woo la yaabay, daraan ku samaysanaa, meelay aada malaha. Ninkaa wado oo keeno. Lacagtii waa laga qaatay. Abaahele waa la baaday. Mar labaaday haddana way maqneed, dhowr isbuucay maqneed. Waa loogu soo celiyey. "Waa keenaysaa," ha la dhahay. Way xaawishay, way xaawishay, way soo jamacday, waxay dalbatay wax u dhoway u keentay. Baadii waa la siiyey. Ay indha adag dumaashidii waa la siiyey. Maxaa lagu handadooyaa? Wiilkayga aan magaca ninkii aniga niyadda ka jeclaan jiray aan u bixiya, taasaa la rabaa in looga dhigo. Marna haddaa isku dhiibtid naag oo u dhiibatid raqabadaada ama qoortaada u dhiibatid, see rabtay kaaga yeelaysaa, wejigaa dhulka lagugu jiidayaa. Waa zamanka hadda lagu jiro, waxa dhaco waaye. Soomaalidana way ku jirtaa filinkaas. Subxaan Allah, qof walba wuxuu yahay kugu tilmaamayaa. Gabadhii haddana waxaa laga rabay inay iska diidama, ay iska diidin. Muddaa laga maqnaay, sidii oo kaleeto waa loogu soo celiyey. Gabadhii inhiyaara ku dhacay, way suuxday, isbitaala la geeyey, daawooyinaa loo soo qoray, daawooyin nafsiyaada loo bilaabay. Maalinka dambe waxaa la dhahay, haddaa lacag keeninaa la dhahay. Markaa saddexaad lacag kaseynin, walaalkaa u sheegay dhahday, "Aniga waa daala, waa tacbay, xaaladeydii saasay noqotay." Ma'saayay gabadhii gashay. Subxaan Allah, walaalkeeda u wacday, ciddii u wacday, waxay dhahday, "Ma ogtiin cunugan heble ee u bixisay? Maxay ugu bixisay? Jiiraankeenii reer hebel ma taqaanin? Wiilkoodii dhiman jiray ay jeclaan jirtay, saaxiib la ahayd." Bilow wuxuu asaga yahu kugu tilmaamayaa, wuu kugu darayaa. Gabadhii way dhaaratay, "Yaa maama, saan ma ahan, ani saan ma ka wadin." Adoogii u dhaaratay, "Yaa baaba, saan ma ahan," oo sodogeed ahaad, ciddiyay ku dhex jirtaa. Mayaa la dhahay, saas maa keenta? Horta wiilkaas magacii horta wuu ah, wuu yahay aa la dhahay, laakiin wiilkaas waxaa kaala dhexey wax maigala dhexeynin, aniga le dhalinyaronimo iyo shabaabnimo dariishada ka fiirfiirin jira, cashaan walaalihiisaa saaxiib la ahay. Warkii waa laga sadaqi waaye. Qisada maxay ku tusaysaa? Daciif ha isku noqonin. Haddaad daciif u noqotid, manqasaa laguu qaadanaa, carabkaa lagaa jarayaa. Haddaad daciif noqotid, seefaa laguu qaadanaya, qoortaa lagaa goynaya. Asraartaada naag ha u sheegin, miin maa tukuun, saaxiibtaa, walaashaa, miin maa yakuun. Asraar khatar hadday leedahay, qofka biniaadanka iyo dhalinyaronimo iyo maadi iyo adduun wuu soo mari karaa. Xataa hadday khafiif tahay, markaa qofka uu sheegtay, dadka indhaha adag, wax asaga uu yahay, wasaq asaga uu yahay, bidaad Soomaalida, wax qof walba wuxuu asaga yahay uu kugu tilmaamayaa. Afkaada asraartaada ayay ka bixin, calooshaada lugaha kugu dhex jirto, taasaa kugu dardaarminaya. Qisadan waxay kale kutusaysaa dadka aan Ilaahay ka cabsanaynin oo isticmaalayo silaax al aswad ama bunduqa madow kuu isticmaalayo oy gacanta kuu gelinaysaa. Afkaada tol, shinyeeri ku xir asraartaadii. Dhallinyarnimo qof ha ka sheekaynin. Qof walba maadigiisa waa lahaayaa ama malaftiisa gadaal markii loo raaco taariikhda qof walba qorayso. Laakiin sirtan, qisadan waxay kuu sheegaysaa asraartaada qofna ha u sheegin mahmaad kuna, xataa hadday sheeka beenbeen ahayd ama qofa isjeclaan jirnay, wiila isjeclaan jirnay, maqaayada isla aadnay, waa isla seexanay kugu daraaya. Naagaha bidaad, naagaha nerjisiyiinta ee hadda zamanka lagu jiro, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq, naaga wada indho adag oo ishooda bir galaynina joogaan. Sirtaada afkaada ku dhex tol. Qisada maanta aan noo waday waxay ka hadlaysay asraartaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا.